Laba baaq baan halkaan rabaa inaan ka diro. Baaqa koowaad waxaa weeye, waxaan leeyahay horta ummadda Ilaahay inay u noqoto, sidoo kale roobdoon iyo allabari waxa weeye la sameeyo degdega. Abaarta Ilaahay baa subxaana watacaala baa keenay, waxay u timidna waa sababta dunuubteenna. Awalan horta inaan Ilaahay subxana watacaala u noqono oo toobad keenno. Waxaa jira abaar waxa weeye aad iyo aad xaaladeedu adag tahay. Waxa weye in la soo gurmado oo xilligaan xilligii waxa weye la gurman jiray weeye. Sadaqaduna iyadoo markasta ajar badan, xilligan oo kale waa xilliga ay sii ajar badan tahay. Insha Allah waxaan diyaar la'ahay qof kasta oo waxa weeye wax la baxaya oo anoo muxuu ahaan hay'adna ahayn, NGO kalena ahayn, qof waxa weeye iskii u istaagay ah, goostayna inuu waqtigiisa iyo maxaan idhahdaa iyo jaahiisa iyo wejigiisa uu waxa weye dadka ugu qareemo. Waxaan diyaar u ahay ciddii waxa wax la soo baxda inaan waxa weye waxaas gaarsiiyo meesha wax ugu talagaleen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacdu. Walaalayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha Febraayo sanadka 2026, waxaan soo booqday idaacaddan Daljir, aniga oo ujeeddadaan usoo booqday ay tahay baaq qayladhaan ah, kaas oo waxa weeye ku aadan abaarta. Abaarta Ilaahay baa subxaana watacaala baa keenay, waxay u timidna waa sababta dunuubteenna. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir baa Ilaahay yidhi. Musiibo kastoo idinku dhacda waa waxay gacmihiinu kasbadeen, Allana wax badan ba idinka cafiyey. Awalan horta inaan Ilaahay subxana watacaala u noqono oo toobad keenno, aynuna waxa ogaano waxaan ina ku dhacay inay yihiin waxaynu gacmaheena ku kasbanay baa loo baahan yahay. Laba baaq baan halkaan rabaa inaan ka diro. Baaqa koowaad waxaa weeye, waxaan leeyahay horta ummadda Ilaahay inay u noqoto, sidoo kale roobdoon iyo allabari waxa weeye la sameeyo degdega, in waxa weye salaad istisqaa la tukado. Bishii Ramadaan baa ina kusoo fool leh, xaaladuna aad iyo aad bay waxa u adag tahay. Xoolihii waxa weye waa dhimanayaan, dadkii khatar buu waxa weye ku sugan yahay. Maanta waxa weeye koobka biyaha ah baa loo baktiyayaa, kiilada bariiska ah baa loo baktiyayaa. Waxaa jira abaar waxa weeye aad iyo aad xaaladeedu adag tahay. Maanta safar indhaindhayna baan waxaan ku tegay meelo kamid a deegaamada. Waxaan tegay deegaan si gaara aan isiri waxa weeye waa kasii duwan yahay deegaamada kale. Deegaankaas degmadan Buurtile buu wuxuu ka jiraa dhanka waqooyi bari. Waxaa leeyahay deegaanka Balle Khayr, ilaa 90 reero gaaraya baa degan baa la yiri. Meeshaa marka horena meel dhismayaal fiican le iyo ma ahayd, meel waxa iska ahayd dad iska danyara degan yihiin. Dadkii waa xoolihii bay wixii xoolaha u joogay baa la hayaanshay, caruuro iyo dumar baa waxa looga tegey. Dad muxsiniin xoogaa biyo ah oo ay soo sadaqaysteen baa waxa u geynay. Biyihii markaan u geynay, waxaa leeyahay waxaa dhala ku dhaartay inaan waxa weeye wax raashin ah haba yaraatay inaan waxa guryaha aysan noo oolin. Ramadaan baa noo soo gelaya. Sidoo kale waxa weeye wax aan meel aan waxa wax ka sugaynaana ma jidho, xoolo u xeraysan ma jiraan, neef xoola uma joogo, waa caruur iyo dumar. Meeshay degan yihiin iyo xaaladeeda marka aan biyaha u geynayno, barkada aan biyaha ugu shubayno waa barkaday biyaha ku shuban jireen. Waxay dhaheen 3 bir ka hor baa biyihii waxa weye ay ka gureen, waa qalanay, jaqaqo bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii waxa biyaha la soo gaaray. Walaalayaalow, arrinta warka waxa weeye meel kastana keligood ma ahane, meel kasta waxa weeye waxaa ka jira dhibaatadaasaa ka jidha xoolihii iyo dadkiiba. Awal waxa weeye dadka la odhan jiray hala quudiyo, laakiin hadda xoolihiina waa la quudinaya, xoolihiina raashin bay rabaan, dadkiina waxa weye raashin bay rabaan. Ilaahay subxaana watacaala baa midaan waxa wax ka qaban kara, laakiin baaqa aan ummadda islaamka u dirayno waxa weye in la soo gurmado oo xilligaan xilligii waxa weye la gurman jiray weeye. Sadaqaduna iyadoo markasta ajar badan, xilligan oo kale waa xilliga ay sii ajar badan tahay, oo waa fii yowmin dii masqaba, waqtiga Qur-aanku yiri waa maalinta mashaqada iyo muxuu ahaa dhibaatadu ay badan tahay, sadaqadeedu waxa weeye way ka ajar badan tahay. In waxaa la rabaa qof kastaaba halkudhigii abaari hore aan isticmaali jirnay oo gelin qad oo quudi walaalkaa inaynu waxa soo ceshano, oo inta qofkii waxa weeye saddexda waqti gurigiisa wax ka karsan jiray inuu saddexda waqti ama laba ukaadiyo ama mid ukaadiyo, oo waxa weye dad deriskiisa ah iyo dadkan waxa dhibaataysan wax gaarsiiyo. Si gaara meesha hadda waxa weeye dhibaatada ay ka jidho waa miyiga, biyihii waxa biyo la'aan iyo xoolihii raashin loo gadayo iyo maxaan idhahdaa xaaladii oo kullaatay.
Waxaad ogtihiin bishii Ramadaan baa waxa soo gelaysaa. Bishaa waa bil fadli badan, Ilaahay inuu ku faral yeelay waxa weeye soonkeeda, salaadeeda habeenkiina sunna inuu ka dhigay. Nabigana sal alla alay slam marka la tilmaamayo waxaa la yidhi sida uu bishaas isagoo markasta deeqsi ahaa oo kan dadka ugu deeqsisan ahaa sal Allahu alay wasalam, yaa bishaas wuxuu ahaa mid khayrka siduu ugu dadaalaya sidii dabayl maaragtay lasoo diray oo kale wuu uga orod badnaa mataqaanaa khayrfalka. Waxaa walaalayaal marka aan layska rabaa in waxa weye aan gurmadno, inaan gurmadno, inaan gurmadno, in waxa fadhiga laga kaco, culimmadu inay kacdo, cuqaashii odayaashu inay kacaan, dumarku inay kacaan, waxyaalaha kale iyo markii muxuu ah howlo kale leleeyahayba waa la kacaayo. Waxa weeye waa yaa tolay baa la yidhahdaaye. Maanta meeshay taagan tahay meel waxa weeye xasaasi ah weeye, meel xasaasi ah weeye, meel xasaasi ah weeye. Bishii Ramadaan hadday dadkan saan ugu soo gasho, dadkana waxaa la rabaa in bisha Ramadaan Ilaahay loo noqdo oo waxa weeye aan lagu darin iyadoo sidaas la ahaa la oran waa la kulul yahay, ha la iska cuno muxuu ah xaaraanta. Waa in la soomo, soonka waxa la xagsado oo qofku uusan oran kuleyl baa jira iyo magaciisa uusan waxa soonka waxa soonkiisa uusan isaga burin. Way dhacdaa in badan miyiga kamid ah, marar badan aan tagno xilliyo Ramadaana, in la yiraahdo war meelahan waxa magaalada dhanba laba hebel baa ka sooma, saddex oday iyo afar oday baa ka sooma arrintaas, ama dumarkaa sooma, dumarkaa soonka u badan baa la horka miyiga la joogo. Marka in waxa weeye la soomo, waxa qofkii qof afurin karaa qof uu afuriyo, qofkii reer waxa weeye wax u qaadi karaa uu qaado, qofkii biyo qaadi kara. Anigu si gaar ayaa waxaan oo looga biyo dhaamin baan waxa weeye waday oo dad waxa weeye walaalo muslimiin muxsiniina baa wax yar oo aan hadda waxa weeye badnayn ii soo dhiibay, laakiin iyaga agtooda Ilaahay agtiisa waxa weeye wax weyn ka ah oo miisaan ka ah. Dadkii waxa weeye dadka ugu liiliitay aan islahaa waxa weeye iyaga baa ugu mudan baan waxa weeye u qaybqaybshay. Waa meeshaas hadda aan tegayba maanta, macnaha biyo dhaamiskaas baan waxa ku tegay. Waxaan marka ku baaqayaa oo dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan aan leeyahay, maanta waxa weeye hala gurmado, maanta hala gurmado. Waxa weeye gurmadkeenu inuu joogto noqdo baa la rabaa. In waxa weeye xaafaduhu sida sanawaadka hore ay samayn jireen gabdhaha iyo koombooyin inta soo ururshaan oo meel ku ururshaan dadka waxa weeye baahan oo magaalada ay ogyihiin inay dabku ka seexsan yahay, guryaha soo xirteen, in waxa weeye loo geeyo. Baahida ugu weyn xagga miyiga ka jidhana waxa weeye waa biyaha. Maanta biyaha waxa weeye meel waxa weeye adag bay marayaan xaaladoodu. Ilaahay mahadis waxa ahoo meel fog waabaa jiri jidhay biyaha meel fog fog laga doono, laakiin hadda tuulooyinku waxa weeye ceelal baa carrada yeelatay oo Ilaahay mahadiis waxaa laga yaabaa inaysan biyaha ugu fog $200 meesha ugu fog in biyaha lagu booyada biyaha lagu geeyo. Waa laga yaabaa meesha ugu fog weliba in laga yaabo xataa 200 aysan dhamayn, 180, 160, meelaha inta in ka yar yar 100, 120, meelo 100 ay ka yar dhahay intaba. Qof kastooba marka waxaa laga rabaa inaad waxa weye bixisid. Anigu insha Allah waxaan diyaar la ahay qof kasta oo waxa weeye wax la baxaya oo anoo muxuu ahaan hay'adna ahayn, NGO kalena ahayn, qof waxa weeye iskii u istaagay ah, goostayna inuu waqtigiisa iyo maxaan idhahdaa iyo jaahiisa iyo wejigiisa uu waxa weye dadka ugu qareemo. Waxaan diyaar u ahay ciddii waxa wax la soo baxda inaan waxa weye waxaas gaarsiiyo meesha wax ugu talagaleen, iyada oo aan waxa weye usoo duubayo oo kaamaro ugu soo samaynayo wax kasta oo maaragtay shilin kasta oo baxay iyo meeshii waxa weeye aan gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala ka baryayaa in uu madar khayr qabo oo caafimaad lena siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baqaynaa colaadaha, waxaan ka baryaynaa colaadaha iyo dhibaatada jira in waxa weeye uu naga dulqaado. Waad ogtihiin iyadoo abaarta lagu jiro oo dhibaatada lagu jiro yaa habeen kasta dad waxa weeye la laynaya abriye ah oo aan waxba galabsan. Dad baa xalay la laayay, habeen hore dad baa la laayay. Waxaasoo dhan waxa weeye waddada aynu ku halaagsanay baynu kusii soconnaa. Waddadaasna waxaa ka bixi mayno ilaa aynu Ilaahay u noqonno oo toobadna suuxaa la nimaano. Marka waxaa la rabaa in meesha laga kaco, culimmada ay kacaan, ay waxa weeye odayaashu kacaan, la istaago, la yidhaahdo war aynu Ilaahay waxa weeye aynu isasaamaxno, aynu Ilaahay u noqonno, aynu sidaas u dhaanno. Waxaana ugu baaqayaa si degdega dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in salaatul istisqaa loo kaco oo la Ilaahay na soo waraabe, wahaaba waraabey, Xaliima xareeday, Ilaahay inaynu waxa u noqonno. Walaalayaal, kelmadaydu intaas ayay waxa weeye ku saabsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in waxa weeye uu faraj khayr qaba furo. Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo kilibkaani soo gaaro inuu wixii gurmado uu hayo uusan waxa weeye soran war waxaas miyaa la bixin karaa. Wax weyn haddaad haysidna soo bixi, wax yar haddaad haysidna soo bixi. Halka doolar maanta waxa weeye reer buu maxaan idhahdaa qada u noqon karaa, maxaan idhahdaa neef xoolaa waraabin karaa, Waxaa la iska rabaa marka insha Allah gurmadkaas inaynu ka wada qayb qaadano insha Allah. Lambarada shaashada ku qoran iyo wixii ma ujeedaa waa idiin soo gudbinayna meesha ciwaanadii wax lagu diri lahaa. Halkudhigeenuna waxa weeye waa gurmad biyo dhaamis ah inaan waxa weye samaynayno meel kasta oo maxaa idhahdaa Ilaahay subxaana watacaala uu u qadarana wixii muxuu aanu na soo gaaraan oo Ilaahayna dadka muslimiinta ka keeno inaan waxa gaarsiinayno, iyagoo aanaan waxa weeye cidna kaga doonaynin, maxaa idhahdaa, fays iyo magaciisa Ilaahay subxaana watacaala aan waqtigeenna u hurayno. Ilaahay subxaana watacaala hayna soo waraabiyo. Wajasaakum Allahu khayr aljasaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya idaacadda Daljir oo halkan waxa weeye barnaamijkan nala daadihinaysa oo barnaamijkan waxa nagu casuntay, iyadoo aan insha Allah rabno inaan olayaal inta ka badan haddii Alle ka samayno Ilahay idankiis. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.